Ciidamada Yuhuudda ayaa sii wada xasuuqa ba'an oo ay ka geysanayaan magaalada Qasa. Talaadadii maanta, waa maanta oo Talaadaha, tan iyo waa berigeedii waxa ay dileen dad ka badan ku dhawaad 30 qof, dhaawaca ayaana kor u dhaafaya ilaa iyo 50 sida la tilmaamayo. Meelaha ugu badan ee ciidamada Yuhuudda ay bartilmaameysadeen waxaa ka mid ah magaalada Khan Yunis. Sidoo kale Jubayliya. Waxay si gooniya u bartilmaameysanayaan guryaha la degan yahay oo ka tirsan Khan Yunis ilaa iyo sidoo kale magaalada Rafax. Wararka waxay tilmaamayaan in dadka la dilay ay ka mid yihiin toddoba qof oo ka shaqeynaya shaqaalaha caafimaadka gurmadka degdega ah ee markaasi magaalada Qasa, gaar ahaan kuwa madaniga ah. Warbixinada ee markaasi laga helayo ilaha caafimaadka ee magaalada Qasa waxay ku waramayaan in dadka inta badan markaasi dhimanaya ama lagu laynayo duqeymaha ciidamada Yuhuudda ay u badan yihiin caruur iyo haween, lana bartilmaameysanayo goobo ay ka mid yihiin kuwa dadka ay ku barakaceen ee teedhooyinka ah iyo sidoo kale guryaha la degan yahay. Xasuuq ayaa sii soconaya, ayada oo dad markaasi aada u fara badan ay ciidamada Yuhuudda dileen tan iyo markii ay dib u bilaabeen duulaanka magaalada Qasa 18-kii bishii Maaj ee aynu soo dhaafnay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddaynu fiirino, guutada Qasaam oo ah garabka hubaysan ee kooxda Xamaas ayaa waxay cashar lama iloobaana u dhigeen ciidamada Yuhuudda kadib markii ay dagaal xoogan kula galeen deegaanka Al-Tufaax, halkaas oo ay markaa marayeen ciidamada Yuhuudda ayay markaasi tuunalada uga soo daateen. Ciidamada Yuhuudda ayaa isku dayay inay galaan oo ay qabsadaan ama burburiyaan tuunalada dhulka hoostiisa ee markaasi ku yaala, laakiin ciidamada kooxda Xamaas ayaa halkaa weerar lama filaan ah uga soo qaaday, waxaana halkaa ay kaga dileen dhowr askari, kuwo kalena way kaga dhaawaceen, sida ay sheegayso warbaahinta gudaha ee magaalada Qasa. Ciidamada Yuhuudda ayaanan qiran khasaaraha dhabta ee halkaa ka soo gaaray, laakiin waxa ay qireen in markaasi dagaal xoogan uu qabsaday ciidamada Yuhuudda. Warbixinada waxay intaa ku darayaan in weerarkan uu ahaa kii saddexaad ee maalmo gudahood lagu qaado ciidamada Yuhuudda tan iyo markay dagaalka ay dib uga bilaabeen Qasa 18-kii bishii Maaj. Waxaa la aaminsan yahay in dhowr askari laga dilay, laakiin inta badan ciidamada Yuhuudda way qariyaan khasaaraha kasoo gaara jidaha hore ee dagaalka magaalada Qasa. Kooxaha iska caabinta ayaa si xeeladaysan u soo celiyey inay weerar gaadmaha ku laayaan ciidamada Yuhuudda si ay markaasi ugu aargudaan ciidamada Israa'iil oo shacab xoogan xasuuq uga geysanaya magaalada Qasa. Dhinaca kale haddaynu fiirino, daawadayaal, warbixinada ay maanta qorayso warbaahinta Israa'iil waxaa ka mid a in ciidamada Israa'iil ay soo gaartay jab aada u xoogan, gaar ahaan guutada dagaalata ee Golaan, waxaana ay tilmaameen in tanii markii dagaalkii Qasa uu bilowday in askar fara badan laga laayay, kumanaan kalena laga dhaawacay. Wargeyska Haaretz ee kasoo baxay Israa'iil ayaa sheegay in guutada Golani oo ka mid ah cutubiyada dagaalka ciidamada Yuhuudda, islamarkaana ka qayb qaatay inta badan dagaalada ciidamadu ay qaadeen tanii markii la aasaasay, ay hadda dagaalka Qasa kaga dhinteen ilaa iyo 114, kumanaan kalena ay kaga dhaawacmeen. Wargeyska oo soo xiganaya ilawareedyo military ayaa sheegaya in daal badan ay ciidamadan la soo daristay, taasoo markaasi uga yimid cadaadiska iyo culayska uga imaanaya dhinaca magaalada Qasa. Askari ka tirsan guutadaas ayaa wargeyskan u sheegay in guutada Golani ay hadda awoodi waayeen inay si fiican u maamulaan markay ku jiraan jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan sanadii barkii dagaalka Qasa. Waxaa xusid mudan in tobaneeyo askari oo ka tirsan guutada Golani ay horey u saxeen codsi ay ku dalbanayaan in maxaabiista ku xiran marinka Qasa dib loogu soo celiyo, haddii xataa qiimaha ku baxaya ay tahay in si deg dega loo soo afjaro dagaalka marinka Qasa lagu qaaday. Ciidamo yare aada u xoogan ayaa soo food saartay Yuhuudda, ayada oo askar ka badan 140,000 ay saxeen, waa 140,000 ay saxeen qorshe lagu joojinayo dagaalka magaalada Qasa lagu qaaday, ay ku tilmaameen in dana gooniya laga leeyahay. Waxaa taa dheer in Israa'iil markay ciidamo yare xoogan ay soo wajahday ay ku qasbanaatay in ciidamo aan tababar loo dhammaynin la geeyo jiidda hore ee dagaalka magaalada Qasa, iyagoo aanan xataa qaababka markaasi loo dagaalamo aan garanayn. Taliyaha militariga ciidamada Yuhuudda ayaa dhowaatan golaha ammaanka uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ku wargeliyey in ciidamo yaraanta jirta aysan awood ugu sii markaasi lahaan doonin inay sii wadaan dagaalka magaalada Qasa, taasoo ugu dambeyn ku qasbi doonta in ay markaasi baneeyaan goobo hor leh oo ka tirsan magaalada Qasa, inkastoo gumaystuhu weli uu sii wado xasuuqa iyo weerarka magaalada Qasa ee shacabka lagu bartilmaameysanayo. Dhinaca kale, banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa ka soconaya gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv. Kumanaan kun ayaana banaanada isugu soo baxay, ayaga oo dalbanaya in uu iscasilo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Xiisadda ayaana kor usii kacday kadib markii la ogaaday in madaxii sirdoonka ee uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Netanyahu, waa madaxii sirdoonka gudaha ee hay-adda Shin Bet, inuu maxkamadda geeyey dacwad ka dhana ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, isagoo ku eedeynaya in uu doonayay in hay-addaas isaga loo gacan geliyo oo awaamiirteeda isaga uu bixiyo.
Madaxii Shin Bet, ninka la yidhahdo Ron Bar, ayaa waxa uu Netanyahu ku eedeeyey in uu markaasi ka dalbaday in laga hortago mudaharaadyaasha ka dhanka ah dowladda uu hogaamiye Netanyahu. Waxa uu sidoo kale xusay in Netanyahu uu dalbaday in uusan marnabo ku markhaati furin kiiskiisa masuq maasuq ee maxkamadda yaalla iyo arrimo kale. Xiisada siyaasadeed ee ka taagan gudaha Yuhuudda ayaana cirkas kusii shareeraysa, iyadoo booliisku ay xireen dad aad u fara badan si ay markaasi mudaharaadyaasha ra-iisul wasaaraha ka dhanka ay uga hortagaan. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu fiirino, Israa'iil iyo Xamaas ayaa loo gacangeliyey nuqul ka mid ah heshiis markaasi la doonayo in lagu soo afjaro colaadda magaalada Qasa. Laakiin heshiiskan cusub amaba qorshahan cusub waa mid gebi ahaanba soo afjaraya dagaalka magaalada Qasa 2 ilaa iyo 7 sano oo soo aadan, ayada oo dhinacyadu ay hadda markaasi gacanta ku hayaan heshiiskaas si ay go'aamo uga gaaraan. Yuhuudda ayaa si deg dega wafdi ugu dirtay magaalada Qaahira kadib cadaadis xoogan ay kala kulantay dowladda waddanka Maraykanka. Warbixinada waxay intaa ku darayaan in kooxda Xamaas laga doonayo inay sii dayso dhammaan lahaystayaasha Israa'iil, taa bedelkeedana Israa'iil ay ka baxdo magaalada Qasa, fasaxdana gargaarka deg dega, dagaalkana sidaa lagu joojiyo. Xamaas ayaana loo sii daynaya lahaystayaal dhinaca markaasi Israa'iil xiga. Warbixinada waxay tilmaamayaan in markaan Israa'iil lagu qasbayo inay qaadato heshiiskan, maadaama madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu si toos arrintan usoo farageliyey si ay Israa'iil u joojiso dhiigga daadanaya ee magaalada Qasa. Israa'iil ayaa horey uga baxday heshiiska xabajoojinta ahaa kadib 15 bilood oo dagaala, waxaana 18-kii bishii Maaj ay markaasi aaday dagaal kale, ayada oo dhowr mar ka kacday dhammaan fadhiyadii lagu gaari lahaa heshiis xabajoojina. Dhowaantan wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in qorshaha dagaalka loogu qaaday magaalada Qase aysan ahayn sidii loo sii day lahaa lahaystayaasha, laakiin qorshuhu yahay oo keliya in markaasi la qabsado magaalada Qasa, taasoo ay si weyn ugu caroodeen qoysaska lahaystayaasha, weji cusubna markaas u abuurtay dagaalka xoogan ee lagu qaaday magaalada Qasa, taasoo hadda marka laga tago dhinaca Falastiiniyiinta Yuhuudda ay ku dhibtoonayaan. Weli daawadayaal, Warqaad TV ee nagala socotaan wararka iyo warbixinadii dunida. Xaaska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxay warqad calaacala u dirtay hooyada dhashay amiirka wadankaasi Qatar, Amiir Tamiim. Warqadan ayaa hadda waxay saxaafaddu ogaatay waxay ku saabsaneyd. Warbaahinta la yidhahda Kan ee ah warbaahinta ku hadasha codka dadweynaha Yuhuudda ayaa waxa ay sheegtay in warqadan ay dirtay xaaska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, haweeneyda la yidhahda Sara, ay kaga dalbanayso hooyada dhashay amiirka wadankaasi Qatar in markaasi ay ka qayb qaadato ama door weyn ay ku yeelato sidii loo sii dayi lahaa lahaystayaasha ee Qase ku xiran. Waxaana warqadan la diray ka hor bishii barakeysneed ee Ramadaan ee lasoo dhaafay. Laakiin hooyada dhashay amiirka boqortooyada Qatar ayaa ku gacan sayrtay inay ka jawaabto warqadan, sida wargeyska ama warbaahinta Israa'iil ay tabinaysa maanta. Hooyada amiirka wadankaasi Qatar oo la yidhahda Moosa, oo tixgelisay ama tixgelinaysay inay ka jawaabto warqadan, ayaa go'aansatay daqiiqadii ugu dambeysay inaysan wax jawaaba ka bixin warqadan, kadib markii ay la taliyaal ka heshay xubnaha iyada ku dhow. Waxaanay uga digeen in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uuga faa'iidaysan doono arrintan arrimo siyaasadeed, sidii uu hore uu sameeyeba. Warbaahinta dadweynaha ee Kan ayaa sidaa shaaca ka qaaday, iyadoo soo xiganaysa ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan dowladdan Khaliijka ku taala. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu fiirino, Yuhuudda ayaa waxay duqeyn xoogan ka geysatay gudaha waddanka Lubnaan, waxaanay dishay mid ka mid a xubnihii ugu sarsareeya ee kooxda Xamaas, sida ay warbaahinta Israa'iil tabinayso. Idaacadda ciidamada Yuhuudda oo soo xiganaysa saraakiil dhinaca ammaanka ayaa sheegay in duqeyn cirka oo ay ciidamada Yuhuudda ka geysteen magaalada Bawaarta ee buurta Lubnaan ee koonfurta waddanka inuu sababay dilka xubin caana oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas iyo kooxda waa kooxaha Islaamiga ee waddanka Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Faransiiska ee France Press la yidhaahdo oo soo xigatay ilaa dhinaca ammaanka oo Lubnaan ka tirsan ayaa sheegaya in hogaamiye kooxeed Islaamiya lagu dilay weerar ee Yuhuuddu ay ku beegsatay baabuur marayay magaalo ku taala koonfurta magaalada Bayruut. Ilahan oo codsaday inaan magacooda la sheegin ayaa tilmaamay in hogaamiye ka tirsan kooxda Islaamiga lagu dilay duqeyn ee ciidamada Yuhuudda ay ku beegsadeen gaadiidkan oo maraya koonfurta Bayruut, waxaana ay ku micneeyeen in dhimanaha uu ahaa wadaad la yidhaahdo Xuseen Adwi oo ahaa hogaamiye ka tirsan ciidamada Fajr, garabka militari ee kooxda Islaamiga ah ee waddankaasi Falastiin. Difaaca madaniga ee Lubnaan ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay kadib markii diyaarad noocan duuliyaha lahayn ee Yuhuudda ay beegsatay baabuur maraya waddada Bawaarta ee u dhow magaalo xeebeedka Damuur oo ku taala 20 kilomitir dhinaca Bayruut. Kanaal maxalli oo ku yaala Lubnaan ayaa soo sheegaya in baabuurta gurmadka degdega ay halkaa gaareen, hase ahaatee.
Waxaa la dilay sargaalkan ka tirsan kooxda Xamaas, waxaana markaasi la aaminsan yahay inuu ahaa bartilmaameedka ciidamada Yuhuudda.